Wafdi ballaadhan oo ay horkacayaan wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshada ee dalxiiska Somaliland, ahna guddida madaxweynaha qaranka u xilsaaran mashruuca Berbera Corridor, ayaa soo gaadhay magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Wafdigan ayaa markay soo gaadheen degmada waxaa halkaas kusoo dhaweeyay barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo maamulka degmada. Wafdigani wasiirada ah ayaa ujeedka socdaalkoodu ahaa kormeerka iyo dheydheynta iyo kuurgalka mashruuca Berbera Corridor qeybtiisa Wajaale iyo waxa ka dhiman, iyo sidoo kale goobta laga hirgelinayo aagga cashuuraha ka caagan ee free zonka, iyo sidoo kale sahaminta halka ay marayso wadada Berbera Corridor ee marinka u ah isku xidhka wadamada Somaliland iyo Itoobiya. Ugu horeyna wafdiga wasiirada ah ayaa kulan ay warbaahintu dubajoog ka ahayd la yeeshay barasaabka gobolka Gabiley iyo maamulka magaalada, iyadoo kulankaasina laga soo saaray guddi labageesooda oo soo gudbin doonta sida ugu dhaqsiyaha badan waxyaabaha ka dhiman mashruuca corridor qaybtiisa Wajaale. Guran waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Togwajaale Cabdiraxmaan iyo barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
Koley saynu ka warqabno, dekedii Somaliland oo dhismaheedii dhammaaday iyo waddadii oo meel gabagaba ah maraysa iyo Wajaale oo ah iyadna meesha saddexaad ee xidhiidhinaysa unbay u socdeen arrinkii corridorka iyo inay informationkii iyo daraasaadkii halkii uu bypassku ka tallaabayey iyo inay eegaan asa technical ahaan ayay u yimaadeen.
Waxa ay halkan wafdigan ballaadhani u socdaa waa xogogaal waraysi iyo raadraac ama jihayn Berbera Corridor sida u socdo iyo sida looga duulayo howlqabadka iyo dhulkii loo baahnaa, hadday noqoto waddadii, haddii ay noqoto baarkinkii gaadiidka waaweyn ee xamuulkii isdhaafiyan la dhigayey, iyo haddii ay noqoto free zonekii dhulka ay degayaan kambaniyada waaweyni ee warshadaha. Waxay tahay marka mashruucan oo kale socdo, intii aan howlaha la gudagelin in gogol xaadh loo sii sameeyo sidii hawsha loo gudageli lahaa. Aada iyo aad baana ugu mahadsantihiin hawshan, maadaama oo la gartay dowlad ahaan in ay dhadhowdahay waddadii Berbera Corridor, si loo dedejiyo wax kasta oo ay u baahan tahay, maadaama ay noqonayso degmada Togwajaale xudunta ugu muhiimsan ee Berbera Corridor.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha ganacsiga, warshadaha, dalxiiska iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr Sacad Cali Shire.
Annaku ah guddigii corridorka, sida la ogyahayna corridorka badankiisii oo bilowgiisu ahaa dekedda Berbera in hawshiisii gabagaba ay tahay, dariiqina meel fiican marayo. Haddii mariinkii inagu xidhayey meelaha aan u jeedno oo ah dowladda Itoobiya, de populationka intaa leeg sida loo sheegay oo bacmashtarigeennu aada ugu xidhan yahay, haddii cunaha uu ka xidhan yahay, dee waxa weeye waa moog tahay wixii aan u jeednay wuu dhaawacan yahay. Marka sababta aan u imanay waxa weye inaan isla eegno, aan isla daraasayno, wax kaqabadkeedii aan bilowno, arrimaha muhiimkaa ee ku xidhan Wajaale, in haddii aan nahay qoladii corridorka ama trademark ha noqoto ama afarta wasaarada khusayso ha noqoto iyo maamulka gobolka iyo degmada, aan arrintaa anba qaadno si deg degana hawsheeda aan u galno. Waddadii ha noqoto, dhinac kasta waa waxyaabaha loo baahan yahay oo ku dhan.
Ujeeddada aanu u nimi waxay ahayd inaannu maamulka gobolka iyo ka degmadaba xog isweydaarsanno ku saabsan waxyaabaha looga baahan yahay in la qabyo tiro ee ku xidhan gobolka iyo maxaan idhahdaa iyo degmada. Ujeeddada aynu ka leenahay waxa weeye in Wajaale noqoto magaalo ganacsi, magaalo marin, magaalo wax soo saar amba warshadeed. Himilooyinkaas aynu ka leenahay magaalada waxay xaqiiq noqon karaan oo dhaqan geli karaan marka qaybta kaga aadan Wajaale mashruuca corridorka aynu qabyo tiro. Si markaa himiladaas aynu u hananno, waxaynu u baahan nahay in aynu hello an industrial zone amba halkii warshadaha laga samayn lahaa. Waxaynu u baahan inaanu hello halkii baabuurta faraha badan ee labada dhinacba ka imanaysaa ay ku nasan lahayd amba loogu adeegi lahaa amba park loogu samayn lahaa. Waxaynu kaloo u baahan nahay waddadii baynu u baahan nahay.
Ka baydhaysay magaalada bartankeeda ee fududaynaysay baabuurta faraha badan leh inaanay zaxmad ku keenin magaalada. Waxaynu u baahannahay isaga laftigiisa suuq yare loogu talagalay ganacsiga yaryar in iyada laftigeeda la sameeyo. Horta afartaas baa kaga aadan mashruuca horumarka corridorka magaalada Wajaale oo aynu u baahan inaan ka hirgelino. Kulankaygii kusoo gabagabeynay oo kusoo gunaanadnay, waxaan horta isla garannay afartii ahmiyadda ay leeyihiin. Waxaananu kusoo gabagabeynay oo isla garannay in guddi laba geesooda la sameeyo, qaybta gobolka iyo degmada iyo qaybta guddida corridorka, guddi farsamo la saaro, wiigga soo socda la magacaabo guddiyadaas, dabeedna wiigga ku xigan ayagu ay wada fadhiistaan, qorshe howleed ay ku soo celiyaan guddida. Saas baan runtii ayaanu ku talagalnay. Waxaynu doonaya inaynu arrinku inaanu noqonun riyo iyo ka hadal ee isu bedelo ficil baynu u baahannahay.
Gabagabadiina mas-uuliyiintan ayaa soo kormeeray mashaariicaha kala duwan ee xilligan ka socda magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale. Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka ah, Wajaale.